Siyaasi Maxamed Abiib oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal, isla markaasina dhowaan ay xidhay xukuumadda Somaliland. Siyaasi Maxamed Abiib ayaa xadhigga suldaanka waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Arrinta Abshir lagu xidhay waxay ahayd arrin la xidhiidha arrimaha macdanta, macdan baadhista la xidhiidha. Sidaynu ka warqabnana, Somaliland xeerkii macdanta golaha wakiilada mar horaa la geeyey, way soo celiyeen, lama ansixinin. Waa qabyo qoraal, wuxuu iska yaallaa wasaaradda macdanta iska yaallaa. Dee waxaan xeerba loo hayn haddii la rabo in qof lagu xidho ama haddii la rabo in la soo saaro, dee waxay noqonaysaa waa sharci darro, iyada lafteeda sharci darraa dadka. Waayo innagu dal baynu nahay, 30 sannadood baynu jirnay. Waxa weeyaan markaynu haddaynu batrool soo saarayno, haddaynu macdan soo saarayno, haddaynu maad aragtay resourceka ilaahayna siiyeynu soo saarayno, waxa ugu muhiimsan oo ugu horreeya waxa weeyaan waa in la isla yaqaano degmada, deegaanka, gobolka iyo qaranka sida loo wadaagayo, maxaa la yidhahdaa, mashruuca la soo saaray ee ama batroolka ama macdanta. Kaa waxaa caddayn lahaa xeerka, dee lama yaqaano. Haddaba dee halkan Awdaloo keliya macdan lagama qodayo, dalkao dhan baa laga qodaya. Burc Togdheer baa laga qodaya, Ceerigaa baa laga qodaya, Ascanood baa laga qodaya, Maroodijeex baa laga heli karaa beritoolo batroolka, Ood Weynaa batrool laga qodaya. Waxaynu leenahay war intaan dadka la xidhxidhin, waxa weeyaan in xeerkaa ka horreeya wax walba. Marka waxaan leeyahay Suldaan Abshir sharci darro ku xidhan yahay. Dowladdana waxaan leeyahay waxaan xeer loo hayn inaad dadka ku xidhaan waa gaf wey. Laakiin haddii mashruuc dowladeed uu meel ka fulayo, waa inay heshiisku dadku heshiis waa inuu jiro oo yaqaanaan deegaanku maxaad ka faa'iidaysaan. Waayo meeshan xoolaa ku noolaa, dad baa ku noolaa, wixii ku noolaa maxaa lagaga soo celinaya waa inay caddaato. Degmadii, gobolkii waa inay caddaato maxaa lagaga soo celinaya, qaranka maxay ku taraysaa, ku contribute garanaysaa, waa in la yaqaano.
Geesta kale, siyaasi Maxamed Abiib ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ee ku aadan dhinaca guddida doorashooyinka ee Somaliland.
Iminka waxaad ogeydeen waddankaa dhan ee 30ka sannadood jira ee weli ku kala baxaya halkaynu 91kii iyo 92kii maraynay. Waayo ergo haddii dhacdadii siyaasiya laysku qabtaba ergo ay erga dhex gasho, haddii markay labada gol is qabtaan erga dhex gasho, haddii dowladdii dhexdeedii erga dhex gasho, waxay noo muujinaysaa inaynu sharcigii ka baydhnay. Waayo waxay inaynu hay'adaheenna sharciga iyo dastuurkeennu wuxuu ka qabo lagu xaliyo. Imika inkastoo nimankaa odayaashii ay khilaafkaa inaga soo afjareenoo aan uga mahadnaqayno oo niman odayaalo dee muddo kale ay ahaayeen, haddana Somaliland iyo caalamka waxa isku xidhayaa waa sidaynu shuruucda ugu dhaqanno wey, waa sidaynu sharciga u dabaqno, waa sidaynu xuquuqda dadka u ilaalino, waa sidaynu waxaynu wada leenahay u ilaalino wey. Marka iyadoo sharcigu uu ku filnaan lahaa inuu xalliyo buuqa ka taagan komishinka qaranka, in loo baahdo xal waxay noqonaysaa un dee qof ay TB hayso maalin walba paracetamol la liqsiinayo, dee paracetamol la liqsiinayo oo xumad jabin loo samaynayo, iyadoo la heli karo in la daweeyo. Xanuujisay oo dee aad u xanuun badnayd maalmahan social media aad ku arkayseen ruux dumar oo dee Wajaale ciidanka booliis ku dilayo. Dee ismaan lahayn dee macnaha dhacdada caynkaasoo kale dee ciidamadiina way ka dhacaysaa 30 sano ka bacdi dee. Waayo ruux dumara weliba se la sheegay ruuxa dumarkii waa dhibane oo qof la dilay bay dhibane u haayeen. Siday doontaa noqoto, hadday ul sidato, hadday dhagax sidato, hadday bud sidato, may geyin dee in sidaa loo garaaco dee shafka looga laaglaaga dee may geyin. Oo arrin shar qabanaysa sharcigeenna iyo dowladnimadeenna ceeb bay ku nusqaan bay cid kastoo daawatayna way ka qaraacantay runtii. Arrintaasina waxa weeyaan si aanay u soo noqonin waa in laamaha amniga iyo ciidamada boolisku dadka dembiyada caynkaas samaynaya, dadka nugul weliba hadduu qof raga yahay waa la iska qaadan karaa, waxaa la odhan karaa u dagaalamay, ul buu samayn karaa, laakiin ruux dumaroo nugul saa u garaacaya si aanay u dhicin dee waa in tallaabo laga qaadan dee taana leena.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.